Reer loogay reer wada dhukuraa goodaya iska sii daa inanta.
Ma haysto. Adee ugaasow Ugaasow.
Annagu inantaasaanu Ina Daarood baa loo xidhay.
Ugaasow.
Maxaad ina Daagoor u taageertay weeye? Maxaad u hadashay weeye? Qaranka iyadaa u hadasha, cire iyadaa markay doonto difaacana. Adeer, waxaa weeye ninaan shalay mucaaradkiisa ogeyn waxaanu marayna aanu ogeyn.
Ogaasow aan
Maanta annagu kugu raaci mayno oo ku raaxaysan mayno inanta dhirbaxada lala dhacay guriga lagu dhacay.
Ugaaska waxaad noo weydiisaa inaad tuumbaraac buu wadaaye, waxaad noo weydiisaa dalka
Shalay mudgal.
Dhammaantiin dhammaantiin.
Buudkeena gelinaya hadalkaana
baa haysta mise Cirro?
Miyudii gala, miyudii wada gala.
Hadalkaana ale aan soo dhigo.
Ugaasow, aadna miyudii gal. Halkan waxbaan saxayaa. Horta fawdada ma jecliya, hadalka waa la iska sugaya. Hay, anaa galeeya, yar sug. Aan in yar saxo, waxbaan idin saxaya. Meel maqlay shaashadda laynoo qabaa. Anaa hayo horta isuga. Maya, horta wax dhegeysta in yar dhammaantiin.
Garowda.
Guuleed, miyudii yara gal iyo aniga miyudii yara gala. Nervous baa noqda haddii meeshu fawda noqoto, dadkana waan daadiya.
Anigu waaba dhammayn lahaa, waaba sii dhamaynaya inaad igu celiso horreyn hadalkiiba.
Dee horta isugaan dhameeye. Horta qodobka koowaad, Habar Yoonis wax ma xidhin. Ina looga qofka yidhaahdaana waxa weeyaan odaygu waa nin waalan ama waa doqon ama meeshaa lagu maamulaa ama uu rakaataysay. Waayo ina looge iyo ina Jaamac iyo Calina Cali toona cid looma doorane. Dalka waxa shalay dembigii dhaca Muusaynu odhanaynay, maantana dembigii dhaca Ciraale. Hadda eeg.
Waa soo wadaaba, waa soo wadaba, kama teginba.
Horta Dee horta waa eeg yani waxana waxana aniga xadhigayga Ciraa lahaa eeg ina looga.
Waa soo wadayba. Waa soo wadaa iida horta, waa soo wadaa iida dele, waad iga dhex gasheen. Waa soo wadaa ninkaas iga qasay.
Waayo, dhamayso.
Yacnaa waxaa ka wadaa shalay markaynu cid eedeynaynay ina Ciraab mudaharaadka waday, wuxuu dhagxaanta waday, dadka xidhayay, waxay ku kasbaan xadhigga isagaa waday. Yaa lagu eedeynayay? Muuse Bixi. Hadalka anugu layma toosiyo, waan soo waday. Muuse Bixi baa dalka madaxweyne ka ahaa. Maanta yaa madaxweyne ka ah? Hadduu Khadar xidho iyo hadduu Gaabish xidho, Cira madaxweyne ka ah dalka. Ninka kulli finda cinda geel, ninka waddanka loo dhaariyay waa Cira. Ha, waxaa la yidhi ninkii berigii dhoota Farmaajo waddanka fadhiyey ee Sheekh Shariif wati goraanka laga soo celiyey iyo Xasan Sheekh. Dabeedna wuxuu yidhi Sheekh Shariif, war wixii dhaca wax lagu dhahay madaxweynuhu ma oga. Haddaa dalka yaa haysta? Xasan Sheekho daba taagan buu ku odhanayaa, madaxweyne dalka yaad ku wareejisay. Soo intuu qosonaya madaxweyne wasta anagu madaxweynahan la xisaabtamayna. Adeer, madaxweyne ninkan u xidhan yahay. Marka anigu hadalka waad iga dhex gashaan ka wadi. War Ciidagale iyo Sacad Musle isma hayaan. Khadarna iyo ninka la yidhahdo ina Gaabush iyo mid kale iyo mid Subeera walana intaba Ciraa ka mas-uulo oo dalka loo dhaariyey. Inantaasina qalad bay ku xidhan tahay. Wixii Cira shalay waday, kuwa sawirada soo dhigay odhanaya shalayba hablaa waxa lagu sameeyeyna, kumbuleed soconaya oo dagaalamaya oo dhagxaan sita oo qoryaha cirka ku qabsanaya oo guriga oo uu ka mas-uuliyey Ciro iyo inan aan wadan mudaharaad oo shacab dagaalamaya wadan oo gurigeedii loogu dhacay oo iyadu qaranka u hadasha oo reerkeeda maxaa u taageertaa mayna Daarood maxaa u taageerta lagu dilayo, oo waxa ina xilka laga qaaday ina Daarood ahayd, maxaa kule dadkii Yuhuudda kaxaysanaysay in laga qadiyo reeraha qaar oo la kala busub warsado. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Iska sii daaya inantaa, habluhu waa siman yihiin. Waxaad sawirada joojiya, foolxumada joojiya, Somaliland danteeda ka hadla. Cirara ciraale oo dalka loo dhaariya, cira dhalada ka saara dhaliisha reeraana daaya. Waad salaamay Liibaan, hadda kuu salaamay inaade waa degayaa Liibaan, male maqlaa?
Hadegina, joog ugaasow, ugaasow, joog, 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 hadegini. Socod Liibanow.
Horta marka koowaad dalka madaxweynaha loo doorto. Shalay dabagala u ahaa generaalkeenii xadhitaanka xidhiga qaabilsanaa, generaalka booliiska. Qof magaciisa soo qaadayaa ma jirin. Wasiirana way joogeen oo ina Cali Bilaa joogay, in Cali Bilaa wax xiriyaday iyo hebel baa wax xiriyaday iyo Cali baa wax xiriyaday. Filinkani ma jirin, laakiin odaygu wuxuu intan u sameynayey Cabdiraxmaan inuu reerka Ciidagala laydhaa iyo Sacad Muuse mashruuc weyn ka dhex raadiyo. Ciidagaloo dhanna arrintaa waxaan kula darda iminka Abwaan Xareed baa maanta o dhan qorayay Ciidagale iyo Sacad Muuse aan la isku dhufanin. Ma dembi baa? Laba walaalaha ha wada joogaan oo nabadgelyaha ku wada joogaan. Dee sharciga Somaliland meel ay xarig ka noqonaysa garan maayo. Waa lala booday oo fiidkiiba isna waa la raaciyey. Marka horta mashruuca isaga ah Ciidagale halkaa inaga dhig.
Waayo waa jifiday reerkee kusoo jiraa? Waa Xareed, waa deegaankee?
Waa Ciidagale isugu. Qodobka yaallaa marka waxa weeye, horta mashruuca Ciraa wataa. Habar Yoonis wax xidhayna ma jirto, Ciidagale wax xidhayna ma jire. Dalka Cabdiraxmaan baa ka taliya.
Amar siyaasadeed baa lagu bixiya. Qorshahana waa qorshihii Liibaan. Isagana maalintii loo hamiye diglahaa lalahaa Khadar bay haystaan Liibaan. Salaamu calaykum meel ay nagu dhex martayna cimrigay maan arag. Anay tani soo martay inaad darkii bay haystaan oo walliyo bilay taaniya Khadar salaamu calaykum meel aan isku marnay oo afdhaafay taariikhda haddii la baadho bil rabadaanna waa lagu jiraay, ma arag aniga Khadar meel aan isku haysano. Haddana ummadan oo dowladda taageersan baa filinkaa iibisa Liibaan iyo Khadar inay colda hoodga yihiin. Salaamu calaykumna namay dhex marin. Laba wasiir buu Ciidagala leeyo, inana wejigiisaba ma aqaano. Khadarna yacni habeen imun qalidaarin, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Markuu iga soo baxno inaad Liibaan ii waran baana dhex martay. Haddaba eeg, markaa xadhiggii madaxweynaha ee guriga ilmo Cirro ka soo baxay ayaa Liibaan dhakada laga saaray. Markaasaa miidiyahasan caawa aynu uga doodayno laga dooday, Khadar looga xidhay. Khadar looga markaa dee waayay dhalay muxuu ku yihi? Dee xumaantiibu dowladda la wadaa, wasiiraduna waa la mid, waxaa la joogana waa wada horgalayaa. Khadar looga waxyaalahan ku haysto ayay dhalay ku leeyahay wax weeyaan nacayb iyo xanuun Ciidagala uu ka qaaday. Qof kasta le Ciidagala eryanaya, iga qabta, iga rida, anaa xilalka idi siinaya. Eeg, intuu Habar Yunus u yeedho, xilal baan idi siinaya, iga eriya, kan eriya, kaa sameeya. Waana loo dhiibaa mashruuca Ciidagale kala kaxayntiisa. Dadka loo dhiibay kamid too maanta Abwaan Xareed oo dee bahdeyla wax ka yar loola booday. Waa inaan dee ereygaa uu yidhi waar Ciidagale iyo Sacad Muuse shaqayskuma laha. Haddaba dadka idinku odhanaya Khadar baa wax xidha, Khadar dalka kama taliyo, uu kaa dhacay baan u malaynayaa. Soo noqo. Khadar dalka kama taliyo, soo codso. Khadar dalka kama taliyo, janaraalka bilayskuna dalka kama taliyo, cid kalena dalka kama taliso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka taliya oo Cabdiraxmaana. Xadhiguna ceeb maaha, qof kasta waa la xidhaa. Macalibaan ee jirdilka, aflagaadada, cayda, diinta aabaha albaabka la jebinayo iyo dee dadka sakhraansan ee caadiba aan ahayne rabadaanada hablaha qaaqaawan guryaha loogu dirayo, nidaamka ayaa qalada loo xidhay. Xadhigu saxna ha noqdo, qaladna ha noqdo, laakiin qaabka loo xidhay ayaa qaab qaawana. Waxaa la ciidagalaynaya, la habaryoonisaynaya in aanagu garan maayo. Horta halkaa ii dhiga, ninkii dalka haystay baa xidhay, isagaana sidaa u galay. Mashruuca aan idinkala dardaarmaya een Ciidagale iyo Sacad Muuse iyagana kala dardaarmaya waa mega project lacag lagu bixiyo oo Sacad Muuse iyo Ciidagale inay sacaayaan oo aan sanad iyo 2 bilood idinla daba socday. Mashruucaasi waa mashruuc fashilmay. Walaaltinimada iyo ka shaqayntana waa dadkii u diyaargaroobaan ahaa. Markaan fahmay in mashruuca dowladdu ka shaqaynayso, Hargeysa anoo fadhiyaan ka hadlaya Cabdilla Sacad Sudaankooda inaan laynagu taataaban, inaan mashruucyada la horboodin. Qof kastoo Ciidagalaana waxaan leeyahay arrinta goosha iska diida, daadifeeya sida qaawan ee hablaha guryaha loogu daadanayo ee fawaaxishka. Xadhiguna dee ceeba maaha, mid siyaasiya iska jiraya, gabadhu waa siyaasiyad, mid yacni dadka awaamirtooda la weydiinaya iska jiraya, laakiin in qaabkaa qaawan ee foosha xun leh dhaleeceeya oo diida ina looga hadday noqoto oo uu diray Ciro iyo hadday noqoto taliyaha bilayska iyo hadday noqoto xukuumadoo dhani waa akhasu naas, kuwa ka aamusay, kuwa Ciro ku raacay iyo kuwa sameeyey. Laakiin ina Ciro dhiidhi buu faraha kula jiraa, wuxuu ku daadanaya hablaha qaqaawan guryahooda, wuxuu ku daawanaya maati iyo caruur. Taynu ka hadlaynaa intaa weeye. Soo dhawow Dangarad, maxaad ku daraysaa?
Sax, horta si wanaagsan baad Liibaana uga hadashay. Dadka bini'aadmigana in maaragtay majaraha laga habaabin ayaa qurux badan, dowladnimadana ay gartaan iyo sistamka ay wax u socdaan. Shalay toole Muuse Biixi baa dalka haystay. Ceeb waxa ceeb ka dhacda dalkoo dhan Muusaa lahaa. Doraad markii kasii horreysay Siiraayaa haystay. Wax allaaliyo wixii ceeb ka dhacday dalka Siiraayaa lahaa, wixii ammaanay ka dhacdana madaxweynaha maanta jooga unbaa leh. Shalay toole ictiraafkii yaraa u dhaqdhaqaajiyaan, ictiraaf ba ahayn. Waxaan maqli jiray un muslimka Ilaahay lagaa dhex saar, uu dee muslimkii Ilaahay uun ka dhex saaray Jamhuuriyadda Somaliland ee dhan walba laga soo galay. Uu ihi ictiraaf baan Yuhuudi nooga doona. Anigu ictiraafba umaan arkayna, waxaan u arkayay inuu muslimkii Ilaahay oo dhan naga dhex saaraye. Waa tii lagu ammaanaye lalahaa Ciraa keenay. Ceebta iyo waxa ka dhacda iyo xanuunka ka dhaca iyo dhibaatada Somaliland ka dhacdana waa in Ciroo keliya la istaajiyaa. Waa inaan Habar Yoonis loo tallaabin, Ciidagalo loo tallaabin, Khadar loo tallaabin, wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheero Ciise Muuse loo tallaabin, jananka ciidanka boolisku aan loo gaadhsiin. Waa in la idhaahdaa qaladkaa Ciraa sameeyey. Nimanka Habar Yoonisteen walaalahanayna aan la kaftame.
Afkooga mar keliya soo marsiimayaan Ciraa qaladkan sameeyey. Waxay ku gabanayaan iyaguna Khadar baa sameeyey, Khadar looge. Imanka ugaaskii bartaa ka degay nin Habar Yoonisu ahaa, 300 oo jeer buu wuxuu ku soo celiyey Khadar baa waxaan ka dambeeya, Khadar baa lagala xisaabtamaya, Khadar baa. Kuma dhaca inuu idhaahdo Ciraa lagala xisaabtamaya. Wardee Cira shalay toole nin Habar Yoonisuu ahaa, nin Garxajisuu ahaa, madaxweyne qaran muu ahayn, nin naadeerkeena buu ahaa. Laakiin maanta waa madaxweyne qaran. Wax allaaliya wixii ceebaal uu leeyahayna dhakadaa loo saaraya. Inantaas annagu hadalka waxaan kaga soo baxayaa, maadaama oon ahay nin ciidagalaa, inantaa Ubax Cabdilaahi Cumar waa inan qadiyadda reerkooga ku faanta, Habar Awaloo dhanna u hadasha. Ha la sii daayo, caydeedaan u darsanaynaa, mucaaridadeedii baan u darsanaynaa, ciidagalaha meelaha wax kaga soo yar tuurtuuraysay ayaan u darsanaynaa. Qof hadal yaqaana bay ahayd, ciidagalo jecel, dadnimada jecel, Somaliland jecel, Hargeysa jecel ayay ahayd. Inantaa ha lagu qadariyo inta jeeray Somaliland u hadashay, farahana ha laga soo qaado. Wax dhibaataana may geysan. Tolkeed bay uruurisaa, tolkeed bay WhatsApp u samaysay, tolkeed bay tiri dowladdaa Somaliland wax allaaliya wixii ka dhacay intuu Cabdiraxmaan haysto ii soo sawira, ii soo dira, wixii tacadiyeed aragtaan hoosta iiga soo sheega, wax allaaliya waxaasaynu kula xisaabtamaynaa. Marka inta laga xanaaqay inantaasu dhaqdhaqaaq badan bay muujisay, guddi bay samaysatay, dhallinyaray samaysatay. Suuqaa Hargeysa haddaad aragtaan bay tiri askari dhirbaaxaya gabadh ii soo sawiro, ii soo dira. Waa siduu shalay toole Liibaan Alcadaala uu ahaa, uu qadiyadda reerkooga Garxajis u dhinac taagnaa, ayay iyaduna maanta u dhinac taaganta. Faraha inantaa ha laga qaado, ha la sii daayo baan leeyahay. Hadalkana waa soo dhigay, kolley dad badan baa saaran meesha. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waayo, qof qof aynu siinaynaa marka dadka dambe soo codsanayana wax la mute ku soo gala. Waxaan Mahad waa qolama.
Garxajis weeyaan horta.
Waayo, aragtidaada.
Wallaahi aragtideedu ninkaa dangarada hadlayey ayaan la aragti ahay. Waxa weeye tii maaragtay Muuse lagaga qaylinayey in dee xukuumaddu waddadii u marto, taa anigu waan kasoo horjeedaa. Waxa weeye innagu dee maynaan ogolayn in hablaha la xidho, in hablaha la xidho waa laga qaylinayey. Dee tii un baana imikana socota sidii un baana uga qaylinanaa.
Weli miyaad aragtay inan Garxajisa oo dowladdii Muuse Biixi guriga ugu daato diinta aabbaha ee fur albaabada oo war dhar xidhato, war way qaawantay, war ka daaya? Talabaad, mee hablihii asluubta ee ciidanka qaranka ku jiray loogu talagalay dumarka inay baadhaan ay qabtaan?
Wallaahi dowladda ceeb baa ka raacday oo may dhicin, wax dhici jirayna ma ahayn oo dhacdo ugu bay nagu ahayd. Baabuurta markii lasoo sawirayay anigu waa naxayba dee marka maaragtay argaxiso lasoo qabanay 10 baabuur oo bilaysa ina loo adeegsaday inantaa oo guriga loogu daatay oo dee dembiga ay samaysayna ay uun ahaa dee hadal dee ay midyaha ka tidhi oo dee mucaaradnimona ay u tidhi. Wallaahi mee hore umay dhicin, khalad weyn bay horta ahayd. Waxaa dhacay Dibaanow.
Waay mute gala. Waxaan u dhiibayaa Cadaami Nuur, waa qolama.
Adeer, waa ninkii Abarawashii ee Sacad Muuse iyo Jibriil Abubakare.
Haye.
In adeer, horta waxaan dee dhacay xadhig lama odhan karaba. Anu dadkan xadhig laan ka yaabanahay. Waa qafaalasho weeyaan, qafaalasho weeyaan. Waxaan xadhig maaha. Sumcaddii ciidanka bileyskana waa dhulka lala galo oo lagu ciyaaray, ma garanaysa?
Si fiican.
No, markaa iminka dhibta ugu weyn iyada dhibtan xadhigan loo geystay iyo waxaanba waxaa kasii daranba sumcadda ciidanka booliska loo adeegsaday, iyadoon maad aragtay dacwad iyo warqad toona aan loo sheegine guriga ugu daata lagu yidhi dee qafaalashada ahayd.
Ee diincayga lahayd.
Dee waa rabadaan, wax kasta bay wax kasta lagu sameeyey. Markaaniyo wallaahi waa arrin xun weeyaan inaadeer, arrin xun weeyaan. Anaguna aad baan uga xunnahay maadaamay gabadh tahay. Dee nin ragaan qurux badnayn ba in saa loola dhaqmo isagoo gurigiisa jooga loogu daato de.
Waan garta, waa falxumadii adduunka.
Haa wallaahi, waxaasoo dhanna de waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya un waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dee waddanka haysta ayaa dusha qaadaya. Dadkan maad aragtay dadka kala qaadqaadaya, hebel baa maxay soo diray, hebel baa maxay soo diray, daasina waxba kama jiraan iyo waa hawl kale weeyaan.
Maxay dowladdu maxay Maxay dowladdu ka faa'iideysaa mashruucan Ciidagale iyo Sacad Muuse ee sanadka socday ee ana ka diiday waagan xaggaa joogay?
kaloo la riixayo. Wallaahi baanan gelin de waxay doonayaan malaha dadka maad aragtay walaalaha ay wada dhashay ee wada degan inay colaad iyo nacayb maad aragtay dee soo kala dhex geliyaan. Markaa dee inta aqligali way fahansan yihiin waxa, laakiin dadkan kale maangaabka ah waxaabay qaadanayaan. Waa mashruuc weeyaan, mashruuc lasoo qaatay weeyaan waxaas inaada.
Ha, mashruuc waa lee GL haddaa gadabuursitiin xaalkan oo kale weli miyaa aragteen, inkastoo idinkuba dee kalsoonidii kala noqoteen xukuumadda?
Caaqil, igu yar dambeysii adoo mahadsan, howl baan wadaa.
Waayahay. Guuleed, waxaad ka tirsanayd xukuumaddii Muuse Biixi. Weli taariikhda namay soo marin. Annagu waanu mudaharaadaynay, maca hablaha dibadda u baxayey, gabaadhaanu shiidaynay, rinjiyaanu la dhacaynay, saraakiisha habluu candhuuf madaxa kaga tufayeen, gabadh sariirteedii iska jiifta oo yacni siyaasiyanba u xidho, waaba siyaasiyad sooba xidhba gartay, qalad ku xidh gartay, sharci darro ku xidh gartay, oo dee waa wax dalka ka dhici jiray. Laakiin diinta aabbaha iyo albaab jebinta iyo laba qabaaloo ciidana iyo salaad hore iyo dhar ha xidhatay waar ka daa iyo diinteeda ha soo baxdo. Dhaqankaa dowladeed ku aragtay 35-kii sane ee Somaliland jirtay?
Walaalkayow iyo adeerkayow, waa ku salaamay. Waa su-aal aad u qurux badan niyow. Waa aniga hadalka marka hore ku darayo inuu joogaan jeclaan lahaa ugaaskiiba. Niyow, horta dee dowladnimada waxaa lagu leeyahay qaranku institution buu leeyahay. Dee qaranku wax layska yimaado oo jeebadda laga soo saarto, Cira jeebadda ka soo saaranaya ama ina Bixi jeebadda ka soo saaranaya ama kow kastoo ka horreeya jeebadda ka saaranaya ma jirtee. Qaranku institution buu leeyahay, dee nidaam iyo sharci buu leeyahay. Maalin dhaweydoo taliyihii hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la weydiiyey Dabagale su-aal, waxaa lagu yiri waxaad kaga wanaagsaneed Cabdidheere aqliga dadkaad caayaysaa buuri. Madaxweynuhu iyo taliyaha ciidanku wada shaqayn aan wasiiradiisa ka dhexayn baa taliyaha iyo madaxweynaha ka wada dhexeeya. Ogsoonow, hawsha amniga oo dhan madaxweynaha waxay contribution mar kasta leeyihiin shalanka ciidanka booliska. Waxaan arkaynaa maanta khusuusiya walaal aynaan indhaha ka qarsan karayn, nin jecel iyo nin necebba, qarankii inuu leecay. Waxaa kowkaaga ah intaa aan soo sheegay ee saldhiginta lasoo dhaafay oo taliya qaybeed lasoo dhaafay oo ciidankii la burburiyey ayaa amar shaksi buu u xidhay. Waxan taliya sirdoon ha ahaado, horta boolisku shaqaba kuma leh hogaanadiisu. Waxaa inantaa lagu xidhay taasaan caawa ku dhaaran karayaa, Liibanow, oon kuu sheegaya caawa anigoo Hargeysa joogo kuugu dhaaran karayaa inaan ciidanka boolisku ayna shaqa ku haynan taha.
Horta taydii aan intaa kugu daray, taydii markii la xidhayey Cabdiraxmaan baa amarka soo bixiyey, taliyaha bilaysku u tegey, taliyaha bilaysku hay'addii nabad sugiduu yidhi qaab fudud oo aan dhimasha ku iman inoo raadiya.
Lamada
Shiraaqlaa layga helay, waa tii gawda layga saaray, lay kaxeeyey. By 8 o'clock waxaa lagu qoray kicin dadweyne, banka Qoolacday baa lagu xidhay. Mar dee qaab waxay martay dowladeed oo yacni dee aan fahmi karo oo waa maalmahay dee dowladnimada jilayeen. Wixii laygu xidhayna waa la caddeeyey oo bulshadii waa looga jawaabay. Marka tani inaan Cabdidheere loo sheegin oo Cabdidheere dee muu yeeleen 6da subaxnimo inanaad adeer u tay oo sariirteedii hurda qaawani ku soo qabo oo hadiidin oo albaabka jabi oo laba qabaloo gaadhiyo dir. Dee eeg, isdiidada ciidankii bulayska iyo muran baa dowladdii ka dhex socda oo waana sababta loo hadli la'iyey, loo sheegi la'iyey, sababtii loo xidhay. Waxaa la odhan lahaa Israa'iil ictiraaf bay kasoo horjeedsatay, dowladda aflagaadaysay, xun baa dee lagu hadli lahaa. Waxay doonaan iyagoo ku marmarsiyoodan amba marmarsiyay sameeyeen, laakiin inaan lays ogeyn, yani de nin dowladda in badan la soo shaqeeyay baa ta qodobkaad ka dhawaajisay baa aad muhiima. Yani taliyihii bilayska iyo afhayeenkii bilayska iyo hay'addii nabad sugidda cidina may hadal, waayo dee laisma ogey amar madaxweyne ahayd, amar madaxtooyada ka soo baxay, dee madaxtooyadiina madaxweynaha ka taliya. Marka amar xagga sare ka yimi oo tiim gaada oo aan anshaxii bilayska lahayn oo abaabulan oo qabyaaladaysan oo cadhaysan oo diintaabaha hooyada yani cadho qabiil ka muuqato ayaa hogaaminaya. Ku soco.
Inaadeer, horta dee sifaadkan oo kale maalmihii Ramadaan soo gelayay inaad maqashay iyo kale mooyaane, xaafadan Jigjigeere intan akawaabin dabirta agtiisa waxaa ka dhacay dowladda hoosaa khalad samaysay, weliba khaasatan maayil ku-xigeenka khalad sameeyey. Ciidan buu meelo meheradu cagaf geliyey.
Oo dadkii la baabiiyey, jalankii ciidanku falcelin buu sameeyey markiiba. Waa kii imida raaligelinta bixiyey ee yidhi wixii kharashee baxay annagaa dhisayna. Saasay nidaamka dee dowladnimadu ciidanku tahay inuu uga jawaabo. Waayo ciidankii anu waxaan caawadan waraystay markii aan tarawiixda ka soo baxay baan waraystay ku yaroo garsoore maxkamadda ka ah oo hadda fasax ku jiraan waraystay oo meel maqaxya iskuul. Waxaan wareedhe hebelow inaad say waxaan ugu dhacyaanay dee balsidee inanta loo soo xiday nidaamkan iga war. Wuxuu igu biiriyey Liibaanow inaan dee horta institutionkii loo marin dowladnimo. Ciidankani ciidan beelaysan bay ahaayeen, ciidan aan dee meelba meel laga soo qaado duulaan ku ah inantoo layidhi inantan soo qabta, soo qafaasha dee layidhi oo amar ku socda hebel ay waxaan ahayd buuri. Kiisaska madaniga marka laga kaariyo kiisaska ciqaabta waxaa jira dee dembiyada dhaca lix garsooraa loo saaray buu yidhi oo maxkamadda lixda labada maxkamadood loo qeybiyey. Mana keeni karayaan qodobkani wuu jaban yahay buu yidhi. Alashaan qofkani wuxuu xaq u leeyahay inuu idhaahdo ka hadlo dee si siyaasadaysan uga hadlo, dowladda ugu macaarido. Anigu dadka meesha saarani intay fikirka qabtaan waan ka duwanay oo maalintii Ramadaan soo galaysa waa kii egas madaxweyne hore hadlay yidhi xukuumaddu maanta nasiib waxay ka wanaagsan tahay xukuumadihii soo mara oo dhan, dee macaarid ma laha buuri. Hadalkaasoo sida dee dadku u dhigi karayaan oo meeshu ka soo jeedaa iyo sida ay u turjuman karayaan dee hala macaarida u dhigan tahay waxba yaan afka ka dhowrne waqtigii la.